Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayg, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabi. Saaka waxaa noo wadaa laba qiso. Labadan qiso istikfaar maahan, saliga nebigana maahan. Waa laba qiso oo waano gooni ah dadka qaar u leh. Runtii annaga dhame waana nooyihin, laakiin dadka qaar ayay taabanayaan. Marka dhalinyarada, maadaama aan jeclahay mar walba inaan wax ayaga anfacaya ama wax dhiirigelinaya inta badan aan soo gudbiya, aanaad u jeclahay oo qalbigaygaba ay qeyb kuliyiin dhalinyaradu, mar walba aan jecelna wax u sheego. Labadan qisaaka iyagay quseeyaan, weliba waxay sii quseeyaan dadka heesaha dhegeysta, dadka muusiga dhegeysta, dadkaas ayay quseeyaan. Waa mid xanuun badan iyo mid dhiirigelin doonta hadduu Alla qadaro. Soo dhawaada. Marka midda ugu xanuunka badan waxay tahay, nin shiiq ayaa ka sheekeyay. Wuxuu yiri, maalin maalmaha kamid anoo masaajidka jooga oo salaada casar dukaday, oo intaan marka salaadii laga baxay masaajidka meel kamida iska fadhiista, raba inaan iska tasbiixsado, ayaa waxaa iisoo galay wiil yar oo dhalinyaro ah oo aada u yaro, 11 jir ah. Wuxuu igu dhaha, "Adeeru, walaashaybaa sakaraad ah, macnaha xanuunsanaysee, kaale adeeru qur-aan ku akri." Saas markuu yiri, wiil yarna wuu ahaa, waa soo raacayuu dhahay. Mise guriga markaa imaanay, waxaa naga furay aabihiis wiilka yarkaa oo aan ku qiyaasayo kontomeeyo meelahaas aan ku qiyaasayo. Markaas uu yiri, "Soo gal shiiqu, hore usoo dhaaf, aawo gabadhii?" baan ku iri. Qol yar oo meeshan ku yaala ayaa gabar yar ku jirta la ii gasho, dhalinyaro ah. Marka u galaba waxaan dareemay, uu yiri, gabadhaasi inay wejigeeda uu saaran yahay sakaraadka. Qur-aan intaan ku aqrinba, maadaama aan dareemay inuu sakaraadka saaran yahay, waxaan isdhahay, ulaqim shahaadada u qabo, shahaado laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dheh. Markaan idhaahdo, waxay igu tiraahdaa, "Ma karo adeero, ma awoodo inaan dhaho kelimadaas, inaan dhaho ma awoodo," ayay dhahdaa. Naa bismillaahi raxmaan raxiim, naa ashahaado, ashahaado, saddex mar afar ayaan ku celshuu dhahay. Markay ugu dambeysay se iilahayd, "Ma karo, ma awoodo," markaan asdiraa kelimadaas dheh, buur weyn inay carab iga saaran taha umaleeyaa, ma dhihi karo. Waa ku celinaya aniguna, wuxuu dhah, kalama daalin. Marka dambe waxay igu tiri, "Adeer ama shiiqow, waxaan arkaa booskii aan ku lahay naarta, ciyaadan billaah, Ilaahan ka magan galnay, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahayo, Ilaahu rabbiyo raxmaan hana cadaabin." Waan argagaxay, dibaan uga booday, waa naxay. Waxyar kadibna nafta ka dhacdayuu dhahay. Waa soo tagay, aabaheedan u imaaday. "Gabadhaada maxay sameyn jirta?" ayaan ku iri. Gabadhaydu, wuxuu yiri, waxay dhegeysan jirtay heesaha, xilli walba hees ayaa looga taag waayey. Marka waxaad ogaanaysaa qofku waxa uu u badan yahay ku dhimanayaa, wax uu u badan yahay xilli walba oo qofka camalkiisa badan yacni uu qabto ayuu qofkaasi ku dhimanayaa. Subxaana Allah. Qiso waa qisadaas xanuunka badan oo gabadhaasi dee iyadoo le meesha naarta ka lahay baan u jeedaa ee naftu daysay, towxiidkana ay qabsan kari weysay. Nabigana sala Allahu caley wasalam wuxuu yidhi, qof kasta oo aakhiri kalaamka ugu dambe uu noqdo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah daqala aljanna ayaa la yidhi. Marka Ilaahay towxiidka nama siijiyo, balse waxaad ogaataa qofku waxa uu u badan yahay mar walba inuu ku dhimanayo. Qisada kale, wiil la dhaho Qaalid ayay qisadani ku dhacday. Wuxuu anigu dhalinyaro ah, markaan dhalinyarada ahaa ayaan waxaan jeclaystay inaan noqdo fanaan, inaan fanaan noqdo, heesaay inaan noqdo ayaan jeclaystay buu dhahay. Heesahan aada u dhageysan jiray, waan iska dadaawan jiray. Marka waxaan noqday inaan fanaan noqdo. Marka wuxuu yidhi, dadka anigu aan markaas heesahooda dhageysto ama aan taageero waxay jireen London ayay joogeen ayuu yiri. Aniguna Sweden inuu yiri aan jecel ayaan ku noolay buu yiri. Aniga marka London walaasha ildhaltaa degan uu yiri. Baleenaan soo degsan. Saa ogtiima, dhalinyarada gaar ahaan kuwa balwadaha leh baleenkama dhammaadaan. Maalin kasta markay wax kaaga soo baahdaan ama ay rabaan inay kuu yimaadaan ama inay wax kaa helaan ay rabaan, baleen bay kuusoo dejinayaan. Maalin kasta baleen kii hore aan ahayn bay kuula imaanayan markay kuu imaanayaan. Wuxuu dhahay, walaashay baa Ingiriiska degan. Hooyaan u tagay, waxaan ihi, "Hooyoy, aniga wad ka waran haddaan Ingiriiska u guuro oon halkaas aado?"
Maadaama ay abaayo degantahan, abaayo la dego, Ingiriishkana aan barto, aana yacni nin shaqaysanayo aan noqdo, Ingiriishkana aan barto. Dee hooyo waxay igu tiri, uu yidhi, haddaad wax baranayso ood luuqadaas inaad barato rabto oo weliba inaad wax qabsato aa rabto, waa arrin fiican. Way iga yeeshay. Walaashay waan waca, waan u sheegay. Walaashay waxay igu tiri, saas u fikaraydo, nin fiicanaad tahay, dhib mal, waa ii imaanaysaa. Waa imid, uu yiri. Aniga baleen aan wataa, uu yiri, Ingiliish inaan barta iyo inaan shaqaysta iyo waxaas baleen aan ahaynaan wataa, uu dhahay. Waa imaaduu yiri. Markaan London imid, waxyar kadibba waxaan ka raadsay Facebooka lambaradoodii iyo meelaha lagala waco nimanka anigu aan rabay inaan u tago. Mid kamid ayaan helay. Waxaan u sheegay nin dhalinyaro aan ahay, aan rabo inaan fanaan noqdo, aan heesahooda jeclahay, aan sidan sidan ka waran. Wuxuu igu dhahay, buu yidhi, codkaaga noo soo duub oo clip yar oo video yar noo soo duub, codkaaga si aan aragno, kadibna waas arki doonaa. Codkaygii baan u duubay, maadaama inaan heese aan rabo, hees yar aan ku luuqeynayaan u diray. Waxay ugu dheheen, maasha Allah, aada u cod qurux badan tahay, waqti hebel aan kulmeynaa. Waqti hebelkii uu soo waca ninkii idhaa waa kulmeynaa, isagoo laba fanaanka la socoto ayaa lai imaaday. Waan raacay. Waxaa laigeeyey u dhahay stuudiyahooda ayaa laigeeyey, meel stuudiya ayaa laigeeyey. Bis sidii baan wuxuu ku joogay maaragta. Anugu waxaan isleeyahay marka maadaama aad aadan u faraxsan ugu dhaw, waxaan ugu faraxsanahay sidii inaan culummada ugu sharafta badneed aan la kulmay, sidaan hag u siinaayo, sidaan ugu faraxsanahay, sidaan maaragt kaale iska arag aanu ahay. Codkaygana uu qurxoon yahay, maasha Allah. Wiil markuu muuqdo shakli ahaan qurux badanna wuu yahay. Waxaan isleeyahay marka maadaama aad u timid, waa inay hees kuu qoraan, waa inay wixii kuu waa inay ku shaqo geliyaan. Meeshii markaan tegay ayaa waxaa maaragtay laygu bilaabay in lay dhiibo sigaar, in qaad soo dhawaaw. Dad waa dareemaysaa dee, dad fanaaniin ah, balwad leh, ayaga dhan meel jooga, nolosha sida noloshooda ay tahay. Ani marka balwad maliyo u dhahay. Marka waxaa iri yiri, may may, ani waxaan ma rabo, mana aana cunin weligay, ma doonayo. Markaas inta la qosla lay dhahay yiri, ninku waa cusub yahay, ayar ha loo soo dhaweey ninka. Haa, marka waxaan isleeyahay wuri anigu inay heesta kuu qoraan, kuu dhiibaan, aad soo xifdiso, aad ku luuqeyso, waa dantaada adiga mooyaane, sigaar iyo waxaas waa cusub iyo faraha ka qaadaa la yiri. Mid kamid a wuxuu ugu dhaha marka heesaan qorayaa jirto, heestaan kuusoo maaragtaan kuu dhiibayaa, adiguna laxankaa lagu saarayaa, waad ku luuqeynaysaa, sidan waay. Habeenkii anoo aada u faraxsan ayaan kasoo teguu dhahay. YouTube-kan gala, ninka saas dhahay, codadkiisa iyo heesihiisaan iska dhageysanayo yiri. Adugu wuxuu yiri waqti kadib iyo noloshu waa dareemi kartaa, asxaabaan samaystuu dhahay. Asxaabta aan yeeshay rag iyo dumar isugu jireen, wax walba oo macaasi Ilaahay ah ayaa lagu dhex jiraa, noocay doonta ha ahaato. Sidiiban wuxuu yiri aniga dhan aan wuxuu yiri ahay, sigaarkii ayaa lay baray, qashinkii ayaa lay baray, shiishadii balaay ayaa lay baray. Sidii sidaan u ahaa oon jawi kale aan galay. Walaashay maaragta ay aragtay inaan ninkan nin waxbarasho u socod uusan ahayn, nin shaqo u socda uusan ahayn, ee mar walba waxay tiraa sidan. Ana wuxuu yiri markii ila hadasha afkan soo goostana, maxaa aniga nin weynba maxay ga rabtaa aan leeyahay, uu yiri. Guriga saqdhaxaan iska soo tumaa, uu yiri, xishood ma jiro, iska soo garaaca. Subxaan Allah, waa dareemi karaa, wallaahi bilaahi. Wuxuu yiri mararka qaar guriga igu dhagaysanay, igama fureyso, jaranjaradan seexana, huy, bal fiiri dhigaan kugu dhaashiga haddaa aragto. Yaa subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Qof hadduu balwad yeesho waa ka tagtay nolol iyo xishood iyo wuu ka tegay waxaas taxay, waa dhamaatay. Jaranjaradan seexana uu dhahay. Saas sidan u ahay oo nolosha noocaas wuxuu aan ugu jiray oo walaashay wuxuu yiri aan markay ila hadasha aan la yiri, ilmaha guriga ku ekaab, aniga hayga daba naag nin weyn boraga aniga aan ahay, danteedaan haystaa. Dan waxaan u maleeyaaba oo inaan danteeda haysto oo aan nin hadafkuu lahay gaaraya aan waxur aan ahay aan isku maleeya aniga waayaa, maadaama aan meeshii aan raba aan imid, dadkii aan raba aan la joogo, wixii aan sameynayo. Marar qaar wuxuu dhahay marka oo meelaha qaar xataa marmar waan ka heesi jiray, wixii farxadda, qosolka, bashbashta, aniga dhan sida la iigu soo dhaweynayo, sida la iigu raxlaynayo kaala. Wuxuu yidhi xumaanta marka lagu rabo in lagugu dhiirigeliyo dadka, waxaa dareemaysa inay wuxuu yidhi serious yihiin farxadooda. Nin qurux badanaa tahay, nin cod macaanaa tahay, nin saan ahaa tahay, waad soo bixe hallaahi dhe. Anigana wuxuu yidhi saas ayaan leeyahay. Nolosha noocaas anoo ku jira ayaan habeen habeenada kamid a asxaabteydii raacay buu dhahay.
Meel ayaan tagnay shishad lagu cabo. Meeshaasi dee hadda halkan way ku taallaa meelahaas, inkastoo aan weligay aanan dhex istaagin oon lugteed aanan dhigin. Markaad istiraa hormar ama aad fiiriso, waxaad dareemeysaa meesha in muusti ka shidan yahay, leerarka leerar wac ama shitaan, leerar nuuc nuuc ah oo waxa adiga si ah ayaa la shidayaa. Si macnaha dabcan waxay uga dan leeyihiin si aan loo arkinoo leerarkaas, leerkan wacda hadda qofkii leerka haddana aan fadhiyo banaankaas ibaaka furan loo jeedo waa la yaqaan, laakiin leerar balaayo iyagana si ah ayaa u shidan meeshaas. Wuxuu anoo fadhiya, wuxuu yiri maarata shiishadii aan la cabayo oon wada fadhino oo laba nin saaxiibaday geesaha iga fadhiyaane sasqi ayaa qashinka loo cabayo ayaa mar qura wuxuu yiri waxaan dareemay waa marka Ilaahay hanuunka la doonay. Allahu akbar, wax ka macaan badan male haddii Ilaah hanuunka la doono, wax ka fiican male. Balse qofka Ilaahay uusan hanuun la doonin, qofkaasi waa qofka hoogay oo khasaaray waaye. Subxaan Allah. Wuxuu yiri sidii anigoo ah ayaan waxaan dareemay inaanan wax aan cabayo ku raaxaysanaynin, ku faraxsanayn, cariiri diiqadan dareemay uu dhahay. Maadaama wax aad cabayso oo qashin sigaar la cabayo, shiishad la cabayo, markii la cabaa waxaa la dareemaa uu dhahay raaxo, yacni in adiga dhan kifaax waxbaad dareemaysaa. Yacni dad badanoo hadda ka sheekeynan waan arkay, markaa waxaa cabaysidaa la dhahay buuraha inaad socotid camal raaxo oo adiga dhan, yacni wax macaansiyaa dareemayno. Waxaan dareemay inaana macaansanaynin waxa aan cabayo. Intaas kaliya kuma ekaani, cod baan maqlow dhahay. Allah, markuu Ilaahay xaji codkaaga soo yeero wax ka fiican ma leh, ogaaw yaa. Codkaa maqla wuxuu ahaayuu dhahay, Khaalidow, ma waxaa mood in lagu abuuray intaan oo keliya nolosha? Ma waxaad kula tahay in lagu abuuray shiishadan iyo asxaabtan xun iyo waxaan aad la socotid iyo qashinkan iyo sigaarkan in lagu abuuray? Ka waran haddii meeshaan ay naftu kaaga dhacdo, Ilaahay markaad u noqoto maxaad u sheegaysaa? Intaas markaan dhegahayga horta marka hore xoogaa waa ismogeysiiyey markii hore waana xooga, haddana markaan si saxa usii maqlay laabta dhan iyo caloosha dhan sii gadoontuu yiri, waa istaaguu yiri, banaankan usoo booday. Waxaan dareemay in aniga dhan neefta iyo naqaska sas liigu jiiday camal, waxaa iga soo gashay qalbiga hadda dhima rabtaa, banaankan u boodo uu yiri. Labadii saaxiibada iyo ag fadhi iga soo daba boodan, Khaalid maxaa kugu dhacay? Waxaa yidhi meesha ma fadhi kara aniga, waxbaa ma maqlooyaa, inaan meesha ku dhima rabo ayaan u maleynaa, aan ka cabsanayaa, marka meesha inaan gala ma rabee, adinkuna intaanan ku dhiman inaan ka baxna ma fiicno. Waxay dhaheen Khaalid, maxaa kaa qaldan? Xafladda hadday noo bilaabatay, baashaalka hadduu noo bilowday, rag iyo dumar ayaa la isku dhex jiraa, shishada waa la isla dhuuqayaa. Subxaan Allah, maxaa markaa xafladdu dhammaato ayaan wada baxaynaa, dhib ma lahan. Ee maya yiri, maya, aniga meesha kuma noqon karo, waan iska baxuu yiri, aniga waan iska baxay, anuu qalbigayga aa moodo buuro buuro in la saaray ayaan iska dhaqaaquu yiri. Gaari ayaan fuulay, xaafadiyaan u socdaa. Intaan gaariga sii saarnaa waxaa ii hor imaaday wax alla wixii dembi iyo macaasi aan ku dhacay hortood ayay imaadeenuu dhahay. Subxaan Allah, gurigii walaashay ee aan qolka ka deganaa ayaan tegay, qolkii ayaan tegay. Wuxuu yiri isla markiiba YouTube iyo waxaan galayuu yiri Facebook, meelihii aan isticmaali jiray, wax alla wixii xumaan ku jira waan tuuray anigoo cabsanaya, bakdin aan dareemaya daraaddeeda ayaan wax alla wixii xumaan ku jira u dhaladgeliyuu dhahay. Waan jeclaa lahay inuu dhalinyaro badan kiliibkani uu gaaro. Walaalayaalow shargareeya, dhalinyarada iyo gurubyada ku shargareeya si ay u gaarto. Wuxuu yiri waxaan isiri qabayso, waxaan isiri seexo, leyrkiiaan dansaday, waa seexa waa yiri cabsi. Waxaan isiri haddaad seexato gabar, haddaad soo kici weydo ilaa nafta kaa qaado adoon toobad keenin, ha isku seexan. Habeenkii ma seexan ayuu yiri. Ilaahay baan la hadlay oon ballan ka qaaday habeenkaas. Waxaa Ilaahay uga ballan qaaday inaan toobad keenayo, inaanan shiishad, sigaar, qashin, xumaantii, asxaabta midna aanan ku noqon. Ilaahu marle, Ilaahu cafi, Ilaahan ballan ka qaaduu yiri. Subax markuu waagu ii baryay waa farxou dhahay, ilaa waa cusub ii baryay.
Anoo nool waa aan farxuu yiri. Masaajidka markaan aaday waxaan dareemay oo salaad subax dukaday raaxo nafsiyan qalbiyan aan dareemo dhahay. Waxaan dareemay inuu Ilaahay subxaana watacaala i badbaadshay. Waxaan dareemay Ilaahay i jecel yahay ayaan dareemay buu dhahay. Walaashay baan ku iri waan iska dayay heesihii iyo wixii aan ku jiray. Waxay igu tiri waxaani waa isbuuc riwaayadaada aniga ii dhigaysa iga jooji. Marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay inuu i jeclaa ayaan ogaaday, Ilaahay i doortay, Ilaahay iga soo qaaday qashinkii, balaayadii iga soo dhex baxshay. Maantana wuxuu yidhi waxaan ahay nin diinta bartay, faafinaya dhalinyaradana. Maanta haddaan Ilaahay ka cabsira oo iga diido lama yaabo. Ilaa anigaba wuxuu yidhi markii laii sheego Ilaahay ka cabso waxaa ma fiicna lii dhaho maana maqli jirin. Hadaf iyo anigu wax aan gaaray ii ahayd. Marka walaalahayga qaaliga, labadaas qisaan idiin waday dhalinyarada inay gaaraanna waa jeclaan lahaa. Wiilkaas maanta waa wiil wanaagsan, ahlu diin ah, diinta faafiya, sheekh ah. Marka subxaan Allah, ma fiicna in aad ku dhimato meeluu Ilaahay kaaga digay. Ilaahayse qofka kasta meesha ku dhimanaya asaa u qoray, asaga ayaa u qoray. Annaga waxaana la dhahay keliya shaqaysta camalkiina. Wadadii jannada iyo wadadii naarta waa naloo kala sheegay. Midda wuu qoray adi ma ogid, laakiin waa naloo kala sheegay. Qofka laakiin waxaa laga rabaa inuu Ilaahay ka baqo, waajibaadkii la saaray ilaaliyo, Ilaahayna xilli walba rajo fiican u weydeysto. Laakiin haddaad Ilaahay waajibaadka dayacday, qashin qoorta u gashay, balaayo gashay, xalaal iyo xaaraan, sino qashin aan ku jirto, maxaa diiday inaad ku qaatumaysato meeshaas, inaad ku dhimato? Maxaa diidaya inay qaatumo kuu noqoto? Maxaa diidaya? Qofka wax uu u badan yahay uu xil walba ku jiro ayuu qofkan Alle hanuun la doonin ku dhintaa. Way jiraan kuwo badan oo dhibaatada noocaas soo maray oo xumaan iyo fisqi iyo qashin dhan ku jiri jiray, haddana Ilaahay uu maaragtay kasoo hanuunshay, waa ay jiraan. Laakiin dee adiga meel laguusoo jir ma og tahay, meel laguusoo jir ma og tahay, ma ogid. Ilaahay ha laga cabsado dhalinyaroy. Ilaahay ku uuntay yuusan ku qaban adigoo qashin ku dhex jira, adoo salaajis dayacay, adoo xalaashi xaaraanta cunaaya, adoo sino ku jira, adoo qashin dadka qayila oo qashinka cuna oo maandooriyaha cuna, xalaal iyo xaaraan kale ma yaqaanaan, sine iyo xalaalna kale ma yaqaanaan. Sababu qofka maankiisa ma joogo, miirkiisa ma joogo. Hadda ka hor aan kaga sheekeeyay nin qashinka cuni jira, khamrada cabi jira, hooyiis tanaar muufada lagu dubo ama dabka lashada ku dhex riday isagoo is ogeyn. Yaa maalin maalmaha kamid oo Carafaha ayaa isagoo dhacdhaca u yimid, say tiri maanta Carafa miyaa, dadki ma Carafay taagan yihiin, adigana masaanaa tahay? Ayadana intuu qaado xambaaray oo wuxuu dhex riday meeshii tanaarka iyada dalaq ku dhexisay iyada ameed. Ma oga, miirkiisa ma joogo, meeluu iskaga dhacay. Subax asoo u yeeraa uu soo baxay ayadoo lafalafoodo oo inta shidantay dhuxul qoryo jajabo camal noqotay aa meesha laga soo baxshay. Markuu subaxii ogaaday muxuu sameynaya? Hooyiisu gacantiis ku dilay, miirkiis ma joogo. Makula taa marka qof hooyiis inuu dilayba gaarayo miirkiis tagay inuu xaaraan iyo sini inuu kala yaqaano? Kalama yaqaano. 30 iyo dhowr sano kadib ayaa Ilaahay ka aqbalay ducadiisa. Maalinkaas soo hanuunay. Waa maalin hooyis dhimatay uu gacantiisa ku dilay, adduunya ay gacantiisa ka baxday, wax ku gacantiisa aan la arag, ayuu toobadkeen bilaabay. Sanad kasta xajkuu tagaa, sanad kasta xajkuu tagaa, Ilaahay ayuu baryaa, dembi dhaaf waa la weydiistaa. Sanad kasta markii buurta Carafa la tago, maalinta yoomul Carafa, dadka waxaa la yidhaha qof dadka kamid ahaa riyal waxaa lagu tusaa dhammaan dadka joogta buurta Carafa jooga waa loo dembi dhaafay ilaa hal nin ma ahane. Weliba ninka magaciisa loo sheegaa. Markuu raadsho u tago wuxuu yidhaa hooyaday baan gubay, hooyada ma aan gubay ah ankaale la kugu rid waa laga tagaa. 30 iyo dhowr sano kadib ayaa maalin sidii sanad kasta hadda qofaa loo sheegaa. Qofkaas markuu raadshana wuxuu ku yidhaa hadda kahor hooyaday baan gubay, balwad hala hooyaday baan gubay oon gacanteyda ku dilay. Waa qofkaas intay habaartay ka tagtaa. Sanadkii dambe Ilaahay hanuunkiisa inuu aqbalo ay ahayd ayaa nin riyo lagu tuso. Waxaa la yidhi dadka dhan waa loo dembi ilaa hal nin maa, inta kale loo dembi dhaafay. Ninkii uu raadshay markuu raadinayay magaciisa loo sheegay, hadba ciduu u tagaa, hadba dadka waa ogtihiin oo xajka waxaa isugu imaanaya qalqii qoomiyado kala duwan soo u baafinaya. Markii dambe waxaa loo sheegay dadoo weydiiyo ninkaas hebel ma taqaanin? Haa, waa nin noocee ah? Waa ninkaas salaada ku jiraa la yiri, waa nin cibaadaba salaadaas loo ku jiraa 90-ka oo u tagay. Wuxuu nin riyadaasaan arkay, maxaa jira? Hooyaday baan gubuu yiri, hooyaday gubu iga tag uu yiri, inkaar Alle kugu rit uga tegi.
Isla asagiiyo riyadii markale inta la tusaa waxaa la yidhi waa loo dembi dhaafay, ugu bishaareey, asuu u bishaareeyey. Marka qofka waalidkiisa inuu tanaar ku rido maankiisa oo tusay, inuu naag xaaraani ka sinaystana maankiisa waa tusayaa. Dhalinyaroy, adduunyada waa ujeedin, subax kasta iyo galab kasta iyo casar kasta iyo maqrib kastadaa la duugaya oo toodii dhammaanaysa. Hadda habeen hore wiil dhalinyaraha si lagu dilay tuuraya la dhici isagoo magaaladiis ka dhex socda, markaas ilaa shalay la raadinaya dadkiisii isaa la dhigay meel laguu soo jira ma ogid, adoo iska socdana geeridu ku imaanaysaa. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Waa iga waano walaaltinimo. Marka hala gaasuraayay qaaligaa waxaad leeyahay meel bis waxnimo wanaagsanaa. Shad commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.